Dhar bac la'aan ah iyo naag nin lasoo seexatabo lacag kama bixiyo.
Naag iyo qaweysbo waa loo dhar dhigtaa.
Wan iyo ri ma iskaa dhalin adi waa kaa shakiye. Markaa qiimeeya qaabka aad dumarku aflagaadeynaysid, qaabka aad dumarka loo dhaqmaysid, wallaahi bilaa lisma dhahayo axadkan hooyo baa dhashay, lismaba dhahayabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaa qaali ku xiran channelkiisa Konos Official, waa mar kale muuqaal kale. Waxaad leeyahay soo dhawaada cusubta, subscribe saar oo nagu soo biir, hanaga tegin adoo subscribe saar. Sidoo kale isku day inaad muuqaalkan like ku cimaamado. Waayahay, muuqaalkan buuqiisa wataa. Waxaa ogeedeen muuqaal aan soo dhigay adiga 3 maalin ka hor. Muuqaalkaasi waan uga hadlayay wiil caadeystay, dhaqan ka dhigtay inuu aflagaadiyay gabdhaha Soomaaliyeed. Haddaba hadda ma bilaaban oo hadda haddee bilaabato, waxaa la dhihi lahaa xiisadan rag iyo dumarka udhexeyso ayuu uga gol leeyaho, ayuu ka wadaa. Balse tan iyo markii oo TikToka soo baxay oo 3 sano mase 2 sano mase 4 sano adiga TikToka wuxuu soo baxay umalaynayaa xiliyadan 18 wixii ka dambeeyay. Tan iyo xilligaasi ilaa haatan dumarku caynaya ya 18 lahaa dumarku mis dagaashanaa iyo ragga waa ma isma dagaashaneen. Waxaan xiisadan oo wiilkan la wado hadday bilaabatay, inkastoo xiisada xataa ay kaftantaa, balse axadkan waxa uu caadeystay, dhaqan ka dhigtay, isha dastuur iyo wax lagu dhaqmo oo ka dhigtay in la caayo dumarka. TikTok xataa ku kala kacsaday, follow badan oo ku helay. Xitaa aniga waxaa is dhahay shakhsiga markii la gaaro TikTokiisa ama markii uu TikTokiisa buuxsamo, alla ilaahay dumarku iska dhaafa ee waxaan views raadisi kartaa. Ilaa iyo iminka waa wadaabo ninkii, waaba wadaabo kaaliba adiga qabo. Ugu horeenba Soomaali waa itus itaabsiye shakhsigan. Inta aan runta u sheegin oo aan weerarin, waxaa jeclahay muuqaalada oo dumarka ku caynayo inaa ila daawataan.
Dhar bac la'aan ah iyo naag nin lasoo seexatabo lacag kama bixiyo.
Naag iyo qaweysbo waa loo dhar dhigtaa ee dharka dhigtaa.
Buufin iyo naag bikra ah waa la dilaaciyaa ee dilaaci.
Sug jilcan iyo xukun jilcanbo faa'iido ma lahan. Naag gaaban iyo dhucii caano lagama dhergo. Naag dhilanimo waa ka reebi kartaa, laakiin tuugnimo kama reebi kartid. Rawaaw. Gabar kasta oo malxiisad laga dhigta ha ogaato in loo doortay foolxumo darteed. Weligaa ma aragte malxiisad ka qurux badan aroosada?
Naag gaaban iyo doolibo ka waa lagu dilaa. Intaa nool haliga faa'iidaysto.
Gabar walba waxay ku leedahay, "Waxaan rabaa ninaan weli hore u guursan." Ee abbaayo, waxaa ku weydiinaa meesha shiishka lagu barto maa tahay markaa nin barbarad raadinaya?
Waayahay, haddaba waa daawateen. Boosti ma soo dhigay? Haa, waa naag. Ma hadle? Haa, waa naag. Hadal aan naag ahayn maba garanayaba ya, hadal aan dumarka looga feyn maba kasaayabo. Kaagadaran wuxuu aaminsan yahay haddii uu soo dhigo boosti uu dumarka ku caynayo inuu u kala kacayo, haddii uusan soo dhigan boosti dumarka uusan ku caynaynin inuusan u kala kacaynin.
Dhar bac la'aan ah iyo naag nin lasoo seexatabo lacag kama bixiyo. Naag iyo qaweysbo waa loo dhar dhigtaa.
Waxa uu haystaa 75K followers, 25,000 oo qofaa follow u saartay. Haddaba dadkaasi ninkan intaa weeraran ka hor, dadkaasi ninkan u saaraya followga ayagoo ujeeda waxa uu caynaya inay dumar yihiin, ilaan dumar waa ay dhaleen dadkaani, qaarkood waa dumar waxa u saaray. Dadka siinaya likeska ayagoo ujeeda inuu dumarka caynayo, kaale dadkaa maxaa ka qaldan?
Naag gaaban iyo doolibo ka waa lagu dilaa. Intaa nool haliga faa'iidaysto.
Wallaahi bilaahi, dadka walwaalan iyo dadka xumaanta geysanayo yaa lala yaabin. Waxaa ka daran kuwa ku dhiirigelinayo. Qofka markuu xumaan wado, haddii hal meer laga soo horjeedsan lahaa, la dhihi lahaa, "Waryaa, waa qaldan tahay, dib iskugu laabo oo talent la imaaw," wallaahi bilaa waxaan hubaa qof xumaan geysto lama arkeen. Laakiin qofkii xumaantii ayuu follow ku helaa, follow waa lagu siinaa. Hadduu wanaag sameeyo, follow lama siinayo. Hadduu xumaan sameeyo, follow waa la siinaa. Haddaba dadkii maxay sameynayaan marka? Maxay sameynayaan? Ayagana iimaan ma lahano, isma dhahaya, "Warniyaho, iska dhaaf xumaanta, wax wanaagsan maahane." Ayagana followgii baa dan u aho, waxay ku helaan ayay sameynayaan. Axadkan laakiin aad moodo kala jaan. Hal arrinaa ku dhihi lahaa brother, hal arrin ayaa ku dhihi lahaa.
Gabar kasta oo malxiisad laga dhigta ha ogaato in loo doortay foolxumo darteed. Weligaa ma aragte malxiisad ka qurux badan aroosada?
Naag gaaban iyo doolibo ka waa lagu dilaa.
Horta waxaa aflagaadeynaysid yahuud ma aha ee waa dumar, laakiin qaabka u aflagaadeynaysid kaftan ma aha, qaaba ula kaftamaysid maaha, waa qaab bareer ah aad ugu talagashay dumarka Soomaaliyeed in aad sharaftooda aad u kala geshid. Waxaa ku weydiinaa, adiga yaa ku dhalay? Adiga yaa ku dhalay? Wan iyo ri ma iskaa dhalin adi waa kaa shakiye. Markaa qiimeeya qaabka aad dumarku aflagaadeynaysid, qaabka aad dumarka loo dhaqmaysid, wallaahi bilaa lisma dhahayo axadkan hooyo baa dhashay, lismaba dhahayabo. Maxaa yeelay nin rag ah dumar ma aflagaadeeyo. Nin rag ah markuu dumar caay isdhahaa, wuxuu soo xasuusanaa Hooyo macaan markay laabta gelin jirtay, koolkoolin jirtay, dugsiga u wadi jirtay, canjeerada afka u geli jirtay, naaskeeda sii jirtay, caanaha sii jirtay.
Dhar bac la'aan ah iyo naag nin lasoo seexatabo lacag kama bixiyo.
La kaftami jirtay ayuu soo xasuusanaya isle alla leeyahay dumar macaynaysa ah kan xalaasha waaya, kan xalaasha ah dumar macay karo, laakiin mid ee shaki ku jiro amba laga yaaboba in isaga dhan dhalashadiisaba ee shaki ku jirto unbaa dumar cay karo. Sidaas darteed noo xaqiiji haddii aysan hooyo ku dhalin. Brother, haddaa xalaal ku dhalan noo caday. Ana markaa ku qiimeeye isku kaadar, weliga qof ma aflagaadeen, mana ku aflagaadeynaya, balse markaa daraasaad sameeyey.
Naag iyo qaweysbo waa loo dhar dhigtaa ee dharka dhigtaa.
Buufin iyo naag bikra ah waa la dilaaciyaa.
Oo aan ku qiimeeyey aniga ilamaba ikidba qof xalaal ku dhashtay. Maxaa yeelay qof xalaal ku dhashay oo alla leeyahay nikaax ku dhashay hooyo macaynayo. Aaway kalkooliskii hooyo macaan? Caanihii hooyo kuguma maqna miya? Aaway inta markaa yareed inta gacanta kaa qabo dugsi kugu xee jirtay? Aaway markay ku dhihi jirtay hooyo wax ii baro? Aaway kalgaceylka hooyo? Waaba kaa maqan yahabo. War waa ku fiiriyey, 3 sano baa dumar caynaysaa, waa 3 years day. Wallaahi hadda ahaan lahayd qof bil dumar caynaya, bil bis ya kulmaan hadlay, waxaan dhihi lahaa inuu ninkan iska dhaaf barnaamijkan, wiilkan loo waashay ayuu ka mid yahay oo dumarka u jawaabaya, kaftan bay ka tahay unbaa dhihi lahaa. Balse 3 sano, 4 sano nin dumar caynayo, ana waxaa dhihi lahaa ninkan xalaal kuma dhalan, jinsigiisa hala soo baaro. Haddii aad tahay noocaasne ha lagu xareey, waxay leeyihiin xere xere ay leeyihiin, ha lagu xareey buruu, dumarka nabadda ka helaan.
Dhar bac la'aan ah iyo naag nin lasoo seexatabo lacag kama bixiyo. Naag iyo qaweysbo waa loo dhar dhigtaa.
Gabdho badan oo dacwoonayaan baa isoo wacay oo adig kaa dacwoonayaan. Ani kuma soo ataagin weligiina, qof ma ataagin. Dadka igu xiran waa yaqaanaan, dadka uma mashquulaan, laakiin tan wax laga indhasaabo kara ma aha. Qofka markuu hayo wax isaga naftiisa ku koobantaa ani kama hadlo, laakiin dadka ha dulminin. Dadaa kale ee nimanka ragga caay, ani soo caay hadaa rabtid, caaya sheegtee dhulka ila jar, kuma jawaabay. Laakiin dumarka sharaftooda waa inaa ilaalisaa. Laakiin haddii ay hooyo ku dhashay oo xalaal kugu dhashay, wallahi inaad dumar caayayseen. War aniga bay dumarna caayaan, umana jawaabno. Commentiga boqolaal gabar baa iga soo caayso, wallaahi bilaahi laaf lee u saaraa. Gabdho aan ka saynin meelay ka imaadeen, meeshay kasoo jeedaan, magacooda aan garanayn ayaa habeen maalin caaya, weligeena uma jawaabin. Maxaa yeelay xalaala ku dhashay, hooya isoo korisay, caanaheeda soo nuugay, canjeero bay soo siisay, koolkooliskeeda, galgaceylkeeda baa arkay. Laakiin adiga qof hooyo dhashay uma ekid.
Naag dhilanimo waa ka reebi kartaa, laakiin tuugnimo kama reebi kartid. Rawaaw. Gabar kasta oo malxiisad laga dhigta ha ogaato in loo doortay foolxumo darteed.
Adiga ayagu ku caynin ayayba nabad kaa heli lahay. Ani ka waran isoo caayeen, commentiga iga jafaan gabdho Soomaaliyeed, Allaha sharfo, ani ma caynayo. Commentiga iga soo caayaan, meel bay iga soo caayaan, uma jawaabo, laaf le u saaraa laaf. Maxaa yeele haw aa ugu jawaab, Ilaahay isku leefan lagama dhigin, haw aa ugu jawaaba. Saas darteed adiga nabad ayayba kaa heli laayihiin. Naag madow, naag gaaban, naag waasaan, hahaha, tan ku dhashay ayaa kamid ah bro waxaa caynayso. Ilaan waxaa dhahday naag, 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 inta jeer aad naag naag dhahday, haddaad dhihi lahayd subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, cibaadaysan lahayd, waxaan hubaa qof maanta maqaam sare taagana ahaa lahayd. Laakiin nasiib xumo, waqtigaagii, mustaqbalkaagii waxaa ku baabi'isay aflagaadiinta dumarka.
Naag gaaban iyo duulibo kawaa lagu dilaa.
Ceebitaanka dumarka, in hoos loo dhigo dumarka, in la liido, in laga dhigo kuwa aan waxba ahayn. Waxaan dhihi lahaa ragga adi aa kamid tahay ee aaminsan dumarka inay waxba ahayn, waxaan dhihi lahaa hal arrin keliya: dumar hadday waxba ahayn, ogaada idinka ma dhasha lahayn. Dad baa dumarka liida oo mooda dumarka in aysan waxbaba ahayn, waxba gelin. Dad baa waxay ku dhahayaan dumarka mas-uuliyad looma dhiiban karo, dumarka waa saan, way liitaan, waa 50. Ogaada adduunka wax walba waa dumar. Markii Alla subxaana watacaala laga soo tago iyo xukunkiisa xagga dhig, inta kale dumarka lagu joogaa, ayagaana dhalay, nasoo kooliyey, nasoo koriyey, halkan nasoo gaarsiiyey. Ilaahay ka sokoo dumar la'aan maxaa noqon laheedeen? Waxba ma noqon laheen. Saa darteed ka daa dumarka caayda. War 100 raga cay, uma jawaabaya, nin raga ma difaacayo. Maxaa yeelay nin raga af iyo awood wuu leeyahay iskaa difaaco, laakiin dumar 50 ah in aad mara ka dhigato, mara dhegdheg inaad ka dhigato oo aad habeeni maalinbo dumarka saan, dumarka waa saan, dumarka waa saan aad ka dhigato, aawe koolkooliska hooyo kusoo kori jirta, naxariista hooyo aabe?
Naag gaaban iyo duulibo kawaa lagu dilaa. Intaa nool haliga faa'iidaysto.
Gabar walbo waxay ku leedahay waxaan rabaa ninaan weli hore u guursan. Ee abbaayo, waxaa ku weydiinaa meesha shiishka lagu barto maa tahay markaa nin barbarad raadinaya?
Mase naxariista hooyaa kaa maqano adiga dhan waxaa taa qof ishaga laba kacley lagu dhalaataa, ilaan qof xalaal lagu dhalay oo xalaal ku dhashay waa annaga. Dumarna afkeena gacanteena amni ayay ka helaan. Weligay gabar dembi kamaanan gelin. Haddii jirto gabar dembi aa ka galay, ha soo hadasha hadda xaala marnaa siinaa, because waa ishuwaa. Weligay dumarka ma aflagaadeen, dhib uma geysan. Laga yaaba anoo la kaftamaayo oo waxyaabaha TikTok hadda ku socda oo wiilkan ku saabsan oo wiilkan ay dumarka ku waasheen, anagana gabadhan oo la dhahay Naada aan si kaftan anoo la kaftamaya laga yaaba. Laakiin adoo kale soo fadhiisto, naag waa sharmuuda, naag waa saan, laa ilaaha illa Ilaahay uguma qabto.
Dhar bac la'aan ah iyo naag nin lasoo seexatabo lacag kama bixiyo. Naag iyo qaweysbo waa loo dhar dhigtaa.
Ilaahay iguma qabto, mana dhihi doono, haddana ma dhihin. Ilaahay ka magan gala taas. Hal arrin aan leeyahay, dadka adiga follow kuu saaray oo habeenii maalin likes likes kugu wado, ogaada idinkana qeybaa ka tihiin cayda dumarka. Maxaa yeelay axadkan kalajaanka u eg aad followga iyo likeska aad ugu wadaan cayda dumarka, dhiirigelin ayay u tahay aad ku dhiirigelinaysiin inuu dumarka aflagaadeeyo. War inta aad ku maqan tihiin axadkan aad moodo joornaal gubte ee ku waalateen ee dumarow, ragow, idinkana axadan aad moodo isheeg aad moodo cambe baqe, rag ninkan ayaa idinka faa'iidaysta oo dumarka saas u jafaaya, saas hal meel ugu soo horjeesta ninkan report hal dhaho, hawada laga saaro, saa aqli maaha. War TikTokiisa gal, 120 video taal, dhammaanba 120kaas video hal xabo rasuulka sal lagu salinaya kuma jiro. Waa wada cay dumar, dumar, dumarka waa qaniisin, dumarka waa wacalo, dumarka waa noocan, dumarka.
Dhar bac la'aan ah iyo naag nin lasoo seexatabo lacag kama bixiyo. Naag iyo qaweysbo waa loo dhar dhigtaa ee dharka dhigtaa. Buufin iyo naag bikra ah waa la dilaaciyaa.
Hal boosti aan dumarka lagu gafeen, wallaahi suma billaahi suma tala inuusan ku jirin. Marka waxaa dhihi lahaa dadka report dhaha, kuwa followga dhahane ma aqaan waxa followga waxaan dhahaa, yani ma fahmi lahabe. Kaale dadkan ninkan followga u eh adduunkan may ku nool yahay? Macnaha waa in loo istaagaa sharafta iyo difaacitaanka dumarka Soomaaliyeed. Aad aad umahadsantihiin. Ninkan hawada laga saaro insha Allah.